Horumarka dalkaygaan ka shaqeynaya oo wadaa dabaaldega xalfadii boqorkayga, caleemasaarkii boqortooyadeyda, Boqor King Charles, iyo qaybtii lotteryga immigrationka ee Mareykanka. Qoraal buu soo saaray. Inta aragtay waa aragteen. Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Waa Eglan oo England joogta. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararka ugu waaweyn ee internationalka ee dunida, maadaamaan arrimihii Soomaaliya iyo informationadii iyo marxaladihii Soomaaliya ay ka bixi waayeen muran iyo mikiki. Halkaasaan ku xidhay baabkaana, waan iska xidhay. Waxaa hadda iga sugtaan waa wararka internationalka. Maanta waxaan rabaa labada arrimood ee ugu waaweyn waa caleemasaarkii boqorkaiyo King Charles iyo Queen Camilla ee dalkan Britain iyo lotterygii. Aan ku horeeyo dalkan Britain. Horta muhiimadii iyo xalfadii iyo caleemasaarkii, inkastay toddobaadkan soconayso, waa noo soo dhammaatay intii ugu muhiimsanayd. Boqorkayga King Charles waa caleema saaranay, boqoradaydii Queen Camilla. Xalfadaas waxay u dhacday si la yaab leh oo qurux badan oo nidaamka kala dambeynta, dee boqortooye ilaa waa iska boqortooye, kala dambeynta iyo nidaamka iyo quruxda iyo adduunka waxaa dhacay sanadka 2023 adduunyadaba kamay dhicin. Sida aanu u dabaaldegnay, sidaanu caleemasaarkii boqorka uga soo baxnay, sida aanu adduunka oo dhan layskaga yimi, ya afarta beenijee adduunka, afarta jihe ee adduunka waa laysaga yimi. Tii ka dhacdayna de waa tii indhaha caalamkaisu. Markaa boqortooyadii iyo caleemasaarkii toddobaadkan way soconaysaa, iyo toddobaadkan aad baan u dabaaldegaynayo. Xaaladdu saasay isaga soo laba dhacayaan iyo waxaan ku fuudda caalamka iyo adduunyadoo dhan saase. De wixii dahab halkaas King Charles meel wax kasta, xataa gidaarada dahab baa laga dhigay. Gidaaradu xataa waa dahab. Maanta Ingiriiska gidaaradiisu waa wada dahab, ma garateen? Ha fuuqfuuqsanina, hanaga fuuqfuuqsanina uun. Ee Ingiriiska gidaaradiisu waa wada dahab. Maanta meeshaad saa u taaba taaba waa dahab iyo sterling, dahab iyo sterling. Gidaarada xataa waxa lagu buufiyey. Marka horta caleemasaarka halkaasuu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Wuuna noo soconayaa waa cusub iyo dee 2023. Boqorkii King Charles waxaan leeyahay, boqor soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga kusoo dhawow, waan kugu farxnay. Dee insha Allah khayr iyo Ilaahayna ha kula garab galo, Ilaahayna ha ku fududeeyo xilkaas iyo dee adduunyadaa dhan. Boqorow, waxaad xukumaysaa Maraykan marka laga tago, meel aadan xukumayn adduunkaas. Qoraxdu kaama dhacdo, calankaagu ma dhaco, calanka boqortooyadu ma dhaco oo qoraxdu kama dhacdo. Tii wadanka qoraxdu ka dhacdaba calankiisay ugu soo baxdaa. Marka xaaladda horta dalka Britain, dalkayga Britain, inaan horumarkiisa ka shaqeeyo oo u dhaartay, taa halkaa iga dhig, waa kaas. Okay, waxaa soo hadhay lotterygii. Lotterygii dadka oo iska dhan wax ku guuleystay way yar yihiin ama maba jiraanba. Waxaa ku guuleystay way yar yihiin ama ma jiraan. Sanadka cillad baa dhacday dadkii oo dhan. Sanadka wuxuu ahaa lotterygu sanadkuu ugu fudud yahay oo aan shahaado lagu xidhayn oo baasaboor lagu xidhayn. Maraykanku dad fara badan ayuu u baahnaa, wadamo uu rabay inuu dejiyo cusub, wadamo cusub, magaalooyin cusub baa la abuurayay oo la sameynayay oo dadkan la dejin lahaa. Dad fara badan, fara badan ayuu horta Maraykanku u baahnaa sanadka. Okay, lotterygii saasuu u fududeeyey oo bilaa baasaboor iyo bilaa shahaado wixii dhan wuu fududeeyey. Waad la socoteen jawiga, halkaa kuma noqnoqonayo. Jawaabihii ay dadku heleen kulli has not been selected. Kulli qof walba has not been selected, has not been selected, has not been selected baa dadkii oo dhan ay wada heleen. Markaa dadkii way yaabeen, qof waliba guuldaro, guuldaro macnaheedu ay tahay ma aad guuleysan, nasiibkaagii kumuu guuleyn sanadka lottery. Halkaa markii lotterygii sheekadiisii maraysay oo Combyuutarka na jam uu ahaa, combyuutarkana suu ku geliyay way adag tahay. Aniga lix qof aan u xereeyay sanadkii hore 2021kii, saddex qof baa ku guuleystay, saddexna kumay guuleysan. Sanadkan hal qof kuma guuleysan, lixdii qofba has not been selected, egg has not been selected, wixii oo dhan saasay noqdeen. Marka dadkii saas iyadoo u yaaban yihiin, qaybtii lotteryga immigrationka ee Maraykanka qoraal buu soo saaray. Inta aragtay waa aragteen, intiina aan aragina may arkin. Halkan aan soo dhigi doonayo pagekaygaad kala socon doontaan qoraalkaas. Qoraalka sida lagu qoray ee Maraykanku ku qoray ee waaxda immigrationka ee lotteryga ay soo qortay, ee national lotterygu soo qoray, waxaa lagu qoray oo lagu yidhi: "Dadow dhegaysta, horta waxaa wax select gareeya idiina soo jawaaba waxaweeye combyuutar. Combyuutarkii sanadka cilad ayaa ku timi. Annaga haddaan nahay Maraykan, dad badan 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 baanu sugaynay. Waxaana caqli maaha, maxaa ku dhacay? Dad fara badan baanu sugaynay, miyaad waalantiin? Dhinacayga wax badan kamay guuleysan, wax cilada ay ma garan karno." Marka waxa weyaan ciladu waxaa dhici karta combyuutarkii jamka ah inuu keenay. Mayla socotaan? Double check waa inaad ku samaysaan Monday. Maanta waxa weeyaan Axad Maraykanka, berina waa u Axad. Marka saa dambe double check waa marka Maraykanku Axadda ka baxo, Monday tago, double check waa ina qof walowba dib ugu noqotid confirmation numberkaaga inaad dib u gelisid iyo last namekii iyo dhalashadaada dib u geli, dib u check. Waxa laga yaabaa computerka inuu maskaxdiisii soo kala miirowday, computerka ayaa wax khalday, waa cilad ka timi. Raalli ahaada, haniyad jabinina. Waa se qoraalka lagu qoray: "Haniyad jabinina, raalli ahaada, waa idin ognahay, waa idin sugaynay, annagaa wax badan sanadkan fududaynay, markaa raalli ahaada." Mayla socotaan warka? Mayla socotaan? Raalli ahaada, anigu idin sugaynay, hanaga niyad jabina, hanaga xumaanina. Taasina macquul maaha inaa intaasoo dad ay dee saas ay ku guuleysan waayaan, macquul maaha. Marka raalli ahaada. Marka waa idinla soconaa, annana waa idin sugaynay. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan waa calaf iyo nasiib. Calafka iyo nasiibkana lama celin karo. Haddii calafkii iyo nasiibkii dee uu ku siiyey oo combyuutarka jam noqday oo maskaxdiisii noqotay, insha Allah waad helaysaa. Wixii lagu qorna kuma seegayaan. Adduunka Ilaahay wixii aan Rabbi kuu qorin, si kasta haddaad u socotid, horta ma helaysid. Tallaabadu waa tirsan tahay, calafku waa tirsan yahay, wax kasta waa qorshaysan yihiin. Marka insha Allah bidmillahi kalan, qorshayaashaasoo dhan waa wax iska habaysan oo wax Ilaahay kugu talagalay. Marka nasiibkaaga combyuutarka, maadaama Maraykankii soo hadlay oo yiri combyuutarka wax khalday, waxa idin jawaabayana waa combyuutar, waxaa dadka select garanayana waa combyuutar, uu idinku yidhi double check Monday insha Allah ku sameeya, dib u eega. Waxaa laga yaaba inaad heshaan oo de ma dhici karto. Maraykankii baaba taagan, ma dhici karto, no way, sidee u dhici kari weyda? Waxaa sudadaan sugay, no way, no way, no way, we can't accept. Maraykankii wuxuuba taagan yahayba, we can't accept, annagii lahayn baa, no way, ma dhici karto. Markaa saaxiibayaalow, waxaan idin leeyahay insha Allah bismillahi karim ku noqda Mondayda, dib u eega, calafkiina waa helaysaan. Haddaad sanadkan weydaan, sanadka dambe aad heli doontaan. Intaasna halkaasaan kaga gudbayaa. Hadda kadib wararka internationalka ad kala socon doontaan. Wararkii Soomaaliya waxaana dib iskugu mashquuli mayno. Anigana dee dabaaldegaasaan iskaga jiray iyo caleemasaarka dalkayga, iyo ilaa hadda shaqadii waxaan wadaa ilaa up to now horumarka dalkaygaan ka shaqeynaya oo wadaa dabaaldega xalfadii boqorkayga, caleemasaarkii boqortooyadeyda, Boqor King Charles iyo Queen Camilla ayaanu de qabanqaabadeedii waxeedii baanu ku jirnay. Alxamdulilah, si qurux badan qurux badan bay noogu dhammaatay oo Sharaf leh, laakiin waa dabaaldegaynaa beryahan oo dhan, dabaaldegaygu soconayaa, hawsha oo socota ilaa haddana. Waxaan ka shaqaynaya anigu horumarka dalkayga aan u dhaartay. Maxaa i wareeriyo muran iyo makiika iyo balaayo iyo igeliyey? Markaas aynu isla soconno.